Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada tabinteenii tooska ahayd oo aynu maanta ku qaadaa dhigi doono, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, ismariwaaga iyo cakirnaanta ka taagan xarunta baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan saa la socotaanba, maanta waxaa qalalaasaan caadahaynu dabcan uu ka taagan yahay xarunta baarlamaanka federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay isku baacsanayaan dabcan booliiska golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba qeyb ka mida dabcan xildhibaanada mucaaradka dabcan ee dabcan baarlamaanka Soomaaliya. Tabinteennan gaarkaa baynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadi la ogolaado. Balse marka koobaad waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii koobaad ee aad noo timaado, fadlan noo subscribe garay, dhiirigelin bay dabcan noo tahay. Sidoo kale noo like garay muuqaalka, sidoo kalena noo sii share garay suu meel fog u gaaro. Aaraadaada iyo afkaartaada dabcan waan jeclaan lahayne qaybta commentiga dabcan noogu reeb. Anoo siida ayaa dabcan tabinteennan tooska halkan idinka soo gudbinaya. Aan u tallaabne baarlamaanka Soomaaliya maanta oo la rajeynaya inuu furmo si dabcan wax ka bedel loogu sameeyo dastuurka. Dabcan baryahanba gorada laysugu jiray dabcan ayaan suurtagal noqonin maanta, kadib markii baarlamaanka mucaaradkiisu ay dabcan isku dayeen inay arrintaa joojiyaan. Haddaba waxaa jira dabcan qalalaasaan caadi ahayn oo ilaa haatan ka taagan xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya dabcan, taasoo ay isku horfadhiyaan booliiska ka shaqeeya ama boliiska ka shaqeeya dabcan xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada mucaaradka dabcan oo goor sii horeysaba dabcan halkaas gaaray. Haddaba dad fara badan oo aad idinku qayb ka tihiin waxay isweydiinayaan maxaa la isku hayaa. Saa la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumad kasta ama dowlad kastoo dabcan iyo madaxweyne kasta oo loo doorto talada u sareysa ee dalkan Soomaaliya waxay mar walba ballan qaadaan in ay dhammaystiri doonaan dastuurka. Dabcan saa la socotaanba, Soomaaliya waxa ay haysataa ama ku dhaqantaa dastuur qabyo ah dabcan oo qabyo qoraaleedkiisu aanu weli ka joogin. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad talada dalka kusoo laabtay waxa uu ballan qaaday markuu ololaha ku jiray in uu dhammaystiri doono dastuurka dabcan, isagoo cutubyo fara badan meesha ka saaray, islamar ahaantana kusoo kordhiyo kuwo kale. Saa la socotaan, mucaaradka ay ugu horeeyaan labada dowladeed ee Jubbaland iyo maamulka Puntlandba waxay dabcan iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda guud ahaan Soomaaliya, waxay isku haysteen sanadihii u dambeeyey wax ka bedelka dastuurka federaalka Soomaaliya, iyagoo cuskanaya in aan hal dhinac ama madaxweynaha keliya aanu dastuurka waxba ka bedeli karin iyadoo aan markaa heshiisiis lagu ahayn. Dabcan tan ayaa noqotay xudunta muranka iyo qalalaasaha iyo burburka. Dabcan dad fara badan oo rajo ka qabay inay Soomaaliya dib u koboc dhaqaale iyo amni iyo horumarineed iyo sistamba inay sameynayso, balse markay arkeen qalalaasooyinkan iyo isdiidooyinkan faraha badan leh, dabcan waxay tilmaameen in arintaasi ay god dheer kusii ridayso rajadii bidhaamaysa dabcan ee markaa laga qabay inay Soomaaliya hore u kacdo. Dabcan saa la socotaan, shalayto waxaa laga celiyay hawada laba diyaaradood oo siday staafkii iyo weliba ciidankii hordhaca u ahaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland dabcan, oo la rajeynayay inay shalaytoba ka degaan magaalada Muqdisho si markaa ay qayb uga noqdaan shirkii waayahanba la rajeynayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee xarunta ama caasimada ummadda Soomaaliya. Dabcan weli ma cadda shirkaas inuu dhici doono, laakiin waxaad moodaa still in arintaas soo taagan haddana ta baarlamaanka ay dabcan qayb ka tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe dabcan ayaa dabcan la tilmaamaya in ay ka go-an tahay inuu meel mariyo dabcan wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale inuu qaybiyo nuqulada dabcan la doonaya in xildhibaanadu kasoo doodaan. Waxaase arrintaas, daawadayaal, sii raacda iyada lafteeda oo aan meesha ka maqnayn in mudaxileedkii baarlamaanka dabcan uu dhammaaday, islamar ahaantana ay si overtime u shaqeynayaan, maadaama dhammaan mudaxileedyadii dowladda oo dhan, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto golaha furinta iyo wax walba, ay dabcan gabagabahada ay ku dhow yihiin. Arrintan baa dabcan keentay walaac siyaasi ah dabcan, taasoo khasabtay in beesha caalamka ay hadda si toos usoo farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ay iyagoo ku baaqaya dabcan maamulada iyo weliba madaxweynaha xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barreba in ay i hogaansamaan, isla mar ahaantana ay la yimaadaan bisel siyaasadeed oo dalku dabcan uu kaga bixi karo dabcan ismariwaagan iyo marinkan adag dabcan iyo isgoyskan adag ee dabcan dalku maanta uu kala taagan yahay. Sideedaba Soomaaliya siyaasadeedu dabada waxay caan ku tahay waqtiyada.
Mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha federaalku ay dhammaadaan, inta badan waxaa yimaada isqabqabsi siyaasadeed dabcan oo ka timaada madaxda u sareysa dabcan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, hadday noqoto baarlamaanka iyo weliba maamul goboleedyada qaar kamida dabcan. Taas ayaa marka waxay keentaa in ay hubaanti la-aan gasho dabcan rajadii laga qabay inay Soomaaliya hor u socoto. Haddaba maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay dabcan waxay ceeb ku tahay indhaha Soomaaliyeed iyo weliba indhaha caalamka dabcan ay ku fiirinayeen ama ku eegayeen Soomaaliya dabcan, oo la rajaynayay dabcan in ay horumar badan ka samayso dhinaca sistamka dowladnimada iyo weliba yani dhaqanka dowladnimada intaba. Baarlamaanka waxaa laga soo warinayaa in ciidankii booliiska ahaa ee baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka dabcan ilaalada ka ahaa iyo xildhibaanada mucaaradka isku dhaceen, khasaare uu xitaa yimay oo kuraasi ay jajabtay, sidoo kale mikrofoonadii ay jajabeen, isriixriix dheer iyo buuq iyo qalalaase kadib. Sidoo kalena xildhibaanada lagu magacaabo Xildhibaan Cadar inay dabcan dhaawacay meesha dabcan uu kasoo gaaray, sida muuqaalada ku arki kartaan hadda. Daawadayaal, waxaa arkaysaan ayaa iminka baarlamaanka Soomaaliya dabcan ka socda, taasoo ceeb weyn ku ah dabcan dowladnimada iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya runtii. Waana arrin laga argagaxo, laga naxo in sanad kasta markii ay muddada ay ka dhammaato hay-adaha dowliga in ay arrintan inoo dambeyso. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa dabcan uu caan ku yahay qalalaasaha, isku dhexyaaca, buuqa dabcan. Hadda gabadhan aad arkaysaan ee xildhibaanada ah ee dhaawacantay, waxaa laga yaabaa imikadan haddii xitaa la weydiiyo oo la yidhahdo maxaad u dhaawacantay, inaanay exactly garanaynin waxay u dhaawacantay. Laga yaabay askarigan ay leedahay wuu i dhaawacay ama wuu i riixay, isburashadan runtii gudaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhex socota, waxaa laga yaabaa xitaa askarigaas inaanu aqoonin waxa uu markaa u doodayo ama uu u dhimanayo ama xitaa soo geliyey. Laakiin keliya waxaa laga yaabaa inuu kusoo koobo aragtidiisa arrintan ku saabsan in uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba golaha dabcan fulinta ee golaha baarlamaanka dabcan uu amar ka haysto. Xildhibaanada laftooda waxaa laga yaabaa inaanay jirin ahdaaf iyo hadaf guud oo markaa ay difaacayaan. Xitaa haddii la dhaho maxaa u dhimanaysa ama dastuur noocaa difaacaysa ama sababtaad ku difaacaysa, waxaa laga yaabaa inay ka gaabsadaan kadib markii dabcan markii laga yimaado in ay markaa ku shaqeynayaan amarka dabcan mucaaradka dabcan. Marka waxaad moodaa isku dhexyaac fara badan inuu Soomaalida stiil uu ka jiro, isla mar ahaantana systemkii iyo fahankii dowladnimadu uu weli aada u hooseeyo dabcan. Weli waxay yani gurada la iskula jiraa, weli arrintu way cakiran tahay, ma noqon ma garan karno waxay xaaladdu kusii dambeyn doonto dabcan. Sidoo kale waxaa iyadana taagan oo aan weli war saxa laga gaarin iyo xal dhab aan laga gaarin arrintii dabcan shirkii loo madalsanaa dabcan magaalada Muqdisho ka dhaco shalayto, oo ay hakad u soo galay kadib muran waa soo kala dhex galay dabcan labadii kooxood, waa dowladda federaalka iyo weliba golaha samata bixinta dabcan la magacbaxay dabcan. Insha Allah biidnillahi alkariim halkan baan idinka soo gudbin doonaa daawadayaal wixii intaa kusoo kordha. Fadlan aaraadaada iyo afkaartaaduna muhiim bay noo tahay inaad meesha nagula wadaagtid. Aad baad u mahadsan tahay haddaad inta nala soo gaadhay, balse haddaad nagu cusub tahay waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysid, aadna muuqaalka noo sii share garaysid si uu meel fog dabcan u gaaro. Anoo Sayida ayaa tamintan inala socodsiinaya tan iyo intaynu tan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.